Khayraadku waa laba qaybood oo haddii ay laba kus waa qayb dhulka ku xabaalan iyo qayb dhulka korkiisa joogta. Qaybta dhulka ku xabaalan Soomaalida way isku yaraayeen, walow ay qaybo kala soo bixi jireenoo haddii ay xugmaayo waa macaadiista iyo haddii ay macdanaha iyo waxaan iminka caalamka laga yaqaanee saliidda ceerin leeda, waxyaabaha noocaasa. Inta korkeeda, ciidda korkeeda joogtaana xoolaha nool baa ugu fulkiya iyo haddii allaba kuu samoogol yahay xabkaha. Marka aqoonta la casriyeyn, aqoontan casriyeysanee dambe lagu eego, haddii allaba kuu samoogol yahay aasaarta iyo haddii allaba ku dalxiisyada iyo waxaasaa soo gala khayraadka, laakiin Soomaalidu hore labadaas ayay ku koobsan jireen. Madaxa aan u dan leeyahay ee aan fooda ku hayo ama fool ku hayntaydu uu yahay waa xoolaha nool. Xoolaha nool waa khayraad. Marka hore markay khayraad yihiin dhaqaale waynu ka helaa, ay sababto tahay dhaqaale waxaanu waa muudka amase dheecaanka khayraadka. Markaa macnaheedu waxa weeyaan xoolaha nool waynu dheefsannaa, waxaynu ka dheefsannaa haddii allaba kuu sama ogol yahay nolol baynu ka helaa iyo dhaqaale. Neefka xoolaha ah dhaqaalayn waa u baahan yahay si uu haddii allaba kuu sama ogol yahay dhaqaale u dhalo oo looga dheecaamiyo dhaqaale. Si loo dhaqaaleeyo laba qaab bay ku imanaysaa. Qaab waxa weeyaan waa qaabkii absoo jireenka ahaa ama si oday ka soo gaadhka ahaa ee ay Soomaalidu u dhaqaalaysan jirtay. Qaabna waa qaabka kan casriga ah. Qaabkii oday ka soo gaadhka ahaa ee Soomaalidu u dhaqaalaysan jirtay wuxuu ahaa qaab haddii allaba kuu samoogolyahay baarax iyo madax bannaani iyo deegaan iyo jimcoonaan iyo nolol wanaagsan ku tiirsan. Sidaas darteedna dhaqaalaynta haddii allaba kala soo gudboonaato ninka xoolo dhaqatada ahi wuxuu ahaa haddii inuu dulinka ka guro iyo shilinta iyo waxaa ka gurguro, ragaadiyo, haddii allaba kuu samoogoliyo daajiyo, waraabiyo, dugaagga ka ilaaliyo, dugsi u sameeyo, waxyaabo noocaasa. Marka galaad yar ama haddii allaba kuu samoogol yahay kharash yar, expense yar baa ka geli jiray inuu dhaqaaleeyo, laakiin waxa uu ka dheefi jiray baa badnaa. Ilaa haddana waxa uu ka dheefo ayaa badan. Waay muxuu sanqadhaya? Ma microphone baa meelaha inagaga dhow? Neefka xoolaha ah cilmiyan marka aanu qoladayada aan idiin sheegnay ee haddii ay xugmaayo manhajka tacliinta sare qortay, markaanu qaybqaybinayno haddii allaba kuusan ogolay laba madax unbaa marka hore loo qaybiyaa. Waxa weeyaan waa adhi iyo ishid baa loo qaybiyaa. Waxay qayb ka yihiin haddii allaba kuusan ogol yahay mayeedhaanka, waxay qayb kasta yihiin duurjoogta, waxay qayb kasta yihiin qolada daa'imada la yidhaahdo ee aan hilibka cunina doogga cunto, waxay qayb kasta yihiin. Halkaasuu marayaa marka aynu u abtirino, laakiin isaga aynu kor joognaaye ishin iyo adhigkuu doonaba ha ahaadee marka laga dheefayo faa'iido laga raadinayo haddii allaba kuusan ogolyahay qaab baa jira looga dheefo oo haddii allaba kuusan ogolyahay wax looga soo dhiridhiriyo. Guud ahaanna waxay u qaybsantaa laba uno haddii allaba kuusan ogol yahay in doorsimo ama ganacsi la geliyo iyo in haddii allaba kuusan ogol yahay isaga la dheefsado oo caano iyo cad laga raadiyo. Qaybta caanaha iyo cadka marka laga raadinayo ama dheefsashadiisa iyadu way iska kooban tahay, laakiin qaybta dhaqaalaha saamaynta faraha badan kuli waxa weeyaan waa tan doorsimada. Doorsimadu saddex weji unbay afar weji bay Soomaalida ugu iman jirtay intii aan ganacsiga kan casriga ah la gaadhin. Waa Soomaalidii hore eh qaabka la yidhaahdo gediska ama gedislaynta, ganacsiga, faashlaynta iyo qaab ay shirwad u yaqaaneen. Khayraadku marka ugu horeysaba waa jiraal amase waa abuur ilaahyeel ah oo cidi keli la tahay ama cid kale oo kooban ay la wadaagto, isla markaana haysashadiisa ay cid kale u baahan tahay. Sidaa darteedna cidda u baahan in ay waxa uu ciddaa kale gaarka la tahay ay ka doorsato. Wax aan haysto oo in cid kale u baahan tahay isla markaana uu iga doorsado oo wax kale oo anigu aan u baahanahay igaga beddesho, khayraad meelahaasuu noqonaya. Waa halka ay ka soo gelayso haddii allaba kuu samogol yahay qaybaha doorsashada ee gediska iyo ganacsiga iyo faashlaha iyo haddii allaba kuu samogol yahay shirwadda.
Kuwan haddii aynu isyaro kor taagno, gedis waa midhka khayraadka ku salaysan yahay, oo haddii allaba kuu samoogolaya waxa aad haysato ayaa nin u baahan oo waxaad u baahan tahay sida ayaa kuu yimaada, dabeetana waa kala gedisataan oo waa kala doorsataan ama merchandise baa idinka dhex dhaca. Ganacsiguna waa in la kala iibsado oo lacag loogu keeno. Faashli isagu inta uu kasii dilaalaa oo waa nooc dilaalka ka mid a, oo intuu iibsado oo gacan dhexe kusii yaro joogo kusii nageeyo ayuu mar dambe isagu wax kale sii siiyaa. Shirwadduna xoolaha nool intay qaado oo kaxaysaabay iyadu soo iibisaa, oo waxa weeyaan waa nooc ka mida shirkadda oo kale. Haddaba neefka xoolaha ah anigu meel aan ka bilaabo dheeftiisa iyo dhaqaalihiisa iyo meel aan ku dhammeeyo labada midna garama maayo. Ay sababtu tahay marka uu xerada ilaa iyo xerada ilaa iyo halka ugu dambaysa in xoolaha kula quusanno oo badda ah, neefka waa xoolaha ah waa laga dheefaa un, cid dhaqaalaa ku jira oo cid baa dheef ka hesha. Neefka xoolaha ah cid baa dheef ka hesha. Waan u soo noqon doonaa bal hadda qaabka looga dheefee. Neefka xoolaha ahi hadduu ishin yahay da'diisu waxay gaadhaa 20 jir ilaa iyo 30 jir inta u dhaxaysa ayay gaadhaa. Wuxuu dhalaa 11 ilaa 12 da'ood inta u dhaxaysa, iyada oo loo eegayo arrimo aynaan imika halka kan shuqul ku lahayn oo aynaan taataabanaynin, oo matalan geela oo kale markuu joogo imisuu dhiciyey, imisuu galgaalay, imisuu galoof ahaa, waxyaabo noocaasa. Marka celceliskaasoo dhan laysku sameeyo waxay noqonaysaa inuu 20 sannadood ciidamiyo, haddii ay xog maayo 11 ilaa 12 neef inta udhaxaysana inuu dhalo. 11 neef ilaa 12 neef inta udhaxaysa marka uu dhalo, Soomaalidu dhaqan ahaan in ay haddii laba ku dhadiga iibisaa aad bay ugu adkayd ee labka ayay iibisaa. Waxaad ka soo qaadaa isuguba qaybiyo in lix lab ah uu dhalay oo laga dheefsaday, lix dhadigana uu dhalay. Dhaqaalaha ku jira waa dhaqaalo fara badan. Arigu isaga qudhiisu kama yasiraa, oo haddii allaba kuu samoogolaya ilaa 18 jir meelaha wuu gaadhaa, 20 jir. Haddii allaba waxaan leeyahay, sorry, aan geela ku noqdo. Haddii la qalo oo geela la bireeyo, 100 cad baa laga gooyaa. Waxaa la yidhaha neefka geela 100 nin buu deeqaa baa la yidhaha, ama 100 qof buu deeqaa. Raggiyo dumarku waa kala cid weyn yihiin, oo dumarku caddin cuno laba way iska cuni kartaayo, Ilaahay baa iyaga asturay. Laakiin inaan rag haddii uu xog maayo marka lagu miisaamayo 100 cad buu ayaa ka go'a. Calaashan neefka geela 100 nin baa loo qalaya. Ariga isaga 18 cad meelahaas ayaa haddii laba 9 cad meelahaas ayaa laga jaraa, 9 cad ayaa laga gooyaa. Marka laakiin qaabkan ganacsiga dambe hudheelada iyo waxaa loo rogo isagu uu ka bataa, oo waxa kala jaada waxa ay waslada la yidhaahda iyo cadka ayaa kala jaada. Isagana haddii aan laba kuusan ogolay qaybta lagu ablaableeyo khayraadka xoolaha nool iyo ka dheefsigooda ayaa ugu tegi doontaan haddii aa u baahataan. Neefka xoolaha ah marka dheeftiisa la baarayo waxay ka soo bilaabantaa xerada, sayladgalkiisa ayaa ku xiga, suuqgeyntiisa ayaa ku xigta. Dheeftu waxay ka bilaabantaa xaqle. Xaqle cidda ugu horreysay kusoo xigtaa waa haddii xoolahaasi dhoobi leeyihiin, dhoobiga raacaa wuu ka dheefaa. Markay dhoobiga soo dhaafto, haddii saylad la geeyo oo la damco in laga ganacsado, dilaalkaa kusoo xiga wuu ka dheefaa. Wasteeyaa jira oo isaguna ka dheefa. Haddii aydan ereyadaas gargaranayn in la qeexqeexa aad iyo aad bay u dheeraanaysaa, laakiin dilaalku waxa weeyaan waa ninka xaqlaha ah iyo ninka xoolaha doonaya, calaashaan kii khayraadka haysta iyo kii u baahnaaba wax u kala gooyaa, wax u kala iibiya. Dilaal waa taqaanaa. Wasteeye dadku dad baasoo isku kalsoon maaha, waa dad dee kala shakisoon. Meesha dhaqaalaa yaala laha jecladuna waa suuq khaatir ee dilaalka kaliya ninka kan xoolaha wato isu yaqaana wuu isku wasteeya. Hebel baa dilaal wanaagsana buu yidhaahdaa. Garaace ayaa jira oo isaguna agagaarka sayladda jooga, oo haddii alaba soo xidho neefka oo haddii soo ilaaliyo oo ag jooga. Agjoog baa isaguna jira oo qaata haddii allaba kuu samogolay in dheefta ka mid ah. Haddii allaba kuu samogolay intaasi marka ay sayladda iyo meelaha tahay, haddii neefkaa la raro cidda ka dheefta xaraas baa ka mida, gaadhigii baa ka mida, dareewalkii baa ka mida, hadduu ashin yahay kii xidhxidhayay baa ka mida, hadduu ari yahay kii rarayay baa ka mida. Haddii allaba kuu samogol yahay.
Dowladdii baan iyaduna meesha ka marhnayn oo ka dheefaysa, haddii allaba kuu samoogay, oo daabaqaad leh oo cashuur leh. De ilaa maanta haddaynu waddo ka dhammaan mayno. Faashlaa jira, faashle ciddiina sayladda tagtay waad aragteen. Islaama marka gaadhiga adhiga sidaasi soo taaga calaamadsada, iyagoo aan iyagu neefka uba dan lahayn bay calaamadsadaan. Halkan ay ku xidhanaysaa, haddii allaba ku samogolay, deetna hadhow bay dib u sii iibinaysaa, way ka faashilinaysaa, in yar bay ka qaadanaysaa. Hudheel baa jira, sariibad baa jirta, haddii allaba kuu samoogol yahay. Xeradhiig baa jirta xoolaha lagu soo gowraco oo haddii dowladdu ka dheefto iyadana xoogay xaqal xashiish iyo xaqal nadaafad iyo laga qaado, dowladaha hoose wax ka qaataan. Haddii dadkaasoo dhan neefkii xoolaha waa neefkii keli ahaa ee xerada ka soo baxay baa intaasoo miisaanay dushiisa saaran yihiin oo intaasoo qof wax ka dheefayaan. Mararka qaar waxaad isweydiinaysaa, war neefka kan xoolaha ama hasha tan ama adhiga kan qaad weyne ama qaalisana? Waxaad in badan tuhmaysaa inaan sayladiisii ama suuqiisii helin. Aakhirka waxay sii socoto, baanato ayaa jirto iyaduna ka dheefto. Waa islaanta hilibla lahaa saribada fadhida ee usba intay soo qaadato inta yar sii gogoysee khudra islaamahan adeega ka iibisa. Aakhirka neefkaas sallad buu ku dambaynayaa oo salladda ayuu ku dhacayaa. Dhoofkii baa xiga, gaadiid baa qaadaya, haddii aan laba kuu samoogol yahay. Geedaa la siinaya, waa laga dheefaya. Digaa la xeraa lagu xeraynaya, waa laga dheefaya. Mid baa soo kaxaynaya, waa laga dheefaya. Marka baa qaadaya, wuu ka dheefaya. Aakhirka marka u dambaysa neefkii isagoo doolar buu dhaqaalaha guud ee dalka kusoo noqonaya. Dabeetna GDP-ga ayuu kor u qaadaya oo dakhli buu ina soo gelinaya ama lacag ceerin buu ina soo gelinaya. Inantii iga horreysay halka kan caqabadaha xoolaha ka sheekeynaysay haddii ay tiri saylad saliid iyo shidaal isagaa inoo ah, waan ku taageersanay oo waa runteeda. Ay sababtu tahay oilka iyo haddii crude oilkuna dalkiisa wuxuu soo geliyaa un lacag adag buu soo geliyaa, innagana xoolaha noole ugu dambaynta lacag adag bay soo geliyaan. Crude oilku saamaynta ay ku leeyihiin GDP-ga dalka economically marka loo eego waxa weeyaan waa inuu surplus geliyo. Innagana xooluhu economically GDP-gana kor bay u qaadaan oo surplus bay geliyaan. Neefka xoolaha ah ee aynu dhaqanno dheeftiisa ganacsi iyo dheeftiisa dhaqmaad marka la kala qaybiyo, dheeftiisa dhaqmaad waxay ku jeeraarsan tahay ama ay soo joogtaa cadkiisa, caanihiisa, subagiisa, rarashadiisa, dhammaan waxaasoo dhan waxaynu ku qiimeynaynaa haddii aan neefkaasi hawshaa qaban lahayn beddelkeeda dhaqaale ayaa wax kale ayaa inagaga bixi lahaa oo u dhigma isaga. Marka tiisa dheeftiisa ganacsina waa taa aynu ka soo sheekaysano. Marka uu xerada ka soo baxo ilaa iyo marka uu markabka fuulayo, qaybta Ilaahay neefkaa wuxuunbaa laga dhadhaminayaa oo cid baa dhaqaale ka soo gelaya, cid baa dhaqaale ka soo gelaya. Dhaqaale waa baahi tire marka la eegayo haddii laba functionska ama se qaabka uu u shaqeeyo dhaqaalu. Dhaqaalu see uu shaqeynaya? Dhaqaalu waa baahi gufeeye. Waxa weeyaan waa wax baahi aad leedahay, baahi adiga ku haysa waxaad ku gufayso oo cidda baahidaa gufaynaysaana waxaad haysato ay u baahan tahay. Waa transactionka noloshu. Noloshu waa transaction. Sidaas darteed horey bilowgii waxaynu u soo sheegnay inuu dhaqaaluhu yahay quudka khayraadka. Khayraadkiina waxaynu nidhi waa waxaad haysato oo cid kale u baahan tahay oo intaad siiso aadna waxaad u baahan tahay aad ka soo qaadato. Nolosha oo dhan baa transactionkaas ah, ii doori, ii doori, gacmaha isdhaafaya ku jirta. Sidaas darteed neefkaa xoolaha markuu xerada ka soo baxo ilaa iyo marka uu tegayo halkiisa ugu dambaysa oo inagu aynu dibadda u naqaano, cid baa wax ka dheefaysa, waayo hawl shaqo ama adeeg neefkii u baahan yahay buu qabanayaa, isna waxbuu ka qaadanaya. Marka mararka qaar horena waanu yidhi, waxaad isweydiinaysaa, war neefka kani mug weynaa, neefka kan xoolaha mug weyna, min xaqle ilaa iyo dilaal, ilaa faashle, ilaa xaraas, ilaa dareewal, ilaa gaadhi, ilaa cashuure, ilaa daabaqadiye, ilaa digaxaale, ilaa cawsiyo biyasiiye, ilaa xero, ilaa soo kaxeeye, ilaa geesgaraace, macalhaye, agjooge, ilaa markab ayaa ka dheefaya. Neefku qaad weyna, neefkan awooddiisa waa laynaga qariyey. Marka waxaan ku soo koobayaa, qolyaha economicska ayaa aada u yaqaana qaabka haddii allaba kuu samogol yahay surplus, GDP surplus kuu dhaco, laakiin waxaan idinkaga tegayaa idinka wuxuu u baahan yahay Si GDP-gu uu kor ugu kaco, wuxuu u baahan yahay, mar baa la yidhahdaa plus N, marna GDP keliya baa la yidhaahdaa. Wuxuu u baahan yahay in gudaha wax soo saar uu ka jiro oo amad qaaliya uu ka jiro, amad calaashaan khayraadkaagii oo ciiddii ay ku jirto inaad wax ka soo saarto oo aad ka dheecaamiso wax cid kale u baahan tahay, dabadeetana sida dhoofka debadda oo kale inaad wax soo saar dhoofiso oo kale, inaad wax warshadayso oo kale. Dhammaan waxa kan aan idiin sheegay oo dhan waxay ku xidhnaanayaan khayraadka. Haddii wax la warshadaynayo, waxa la warshadaynaya dhulka ayay ka soo baxayaan. Haddii wax la dhoofinayo, waxa la dhoofinaya dhulkay ka soo baxayaan. Haddii isku soo dar, marka in ay jiraan wax soo saar gudaha ah inay jiraan iyo inaad jiraan waxaad dhoofinaysaa. Marka waxyaabihii aad dhoofinaysa xoolaha nool baa ka mid noqonaya. Haddii waxa aad dhoofinaysaa uu dalkaaga GDP-giisa kor u qaado oo lacag adag soo geliyo, taa macnaheed waxa weeye adhigii, xoolihii iyo adhigii iyo geelina iyaguna lacag adag bay soo geliyaan. Markaa sida ay xidhiidhka ula leeyihiin GDP-gu waa qaabkaa isfangashan oo haddii wax soo saarka iyo waxa dibadda la geynayo. Waxaan filayaa Soomaaliya markii ay isu dhammayd waxyaabo yaroo kooban bay dhoofin jirtay. Waxaa ka mid ahaa qayb beeraha ka soo baxda oo mooska iyo waxaa la yidhaahdo iyo xoolaha nool ayay dhoofin jirtay. Xilli sii horreysay baa jiray oo ay soo waxyaabaha ay Soomaalidu caanka ku tahay ay dhoofin jirtay ay hargaha iyo beedka gorayada iyo ay ka mid ahaayeen. La yaab bay idinku noqonaysaa ilaa beed gorayo ayaa la dhoofin jiray, laakiin dadka kani beed mar baa jirtay dhulkan gorayada lagu dhaqan jiray oo beedkeeda la dhoofin jiray. Burcadan ka mid bay ahayd meelihii gorayada lagu dhaqi jiray. Halkan Aroori iyo meelahaasoo kale ayaa lagu dhaqi jiray. Marka waxaanan kala garanayno, weli aanan daraasad ku samaynin, ma cid baa mulkigeeda lahayd oo ay u xeraysnayd oo u foofi jirtay, mise taa haddii allaba kuu samoogolaya banka iska daaqaysa ayaa beedkeeda lasoo guran jiray oo la dhoofin jiray? Labadaa kala garan maayo, laakiin mar baa jirtay beedka la dhoofin jiray. Sidaas darteed sidaasuu arrimaha aynu soo sheegnay buu GDP-ga xoolaha nooli u kordhiyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Xasan Burco. Waxaan kusoo gabagabaynayaa su-aal isla hadalkaagaasun ka dhalanaysa. Adduunka waxaynu aragnay inuu hadda isbedelayo, marar hore oo badanna uu isbedelay, qaabkii xoolaha loo dhaqan jiray, xoolaha loo dhaqaalayn jiray inuu isbedelayo, oo hadda aada loo dhiirigelinayo waxaan la yidhaahdo adhigii, xoolihii ama xoolo dhaqato beeraley. Haddaynu Soomaaliya aynu nidhaahno xoolo dhaqato beeraley, oo dadkii beerihii iyo xoolihii laysku sidko. Taasi sidee baa loo suurtagelin karaa, walow aana dee adigu decision makerska ahayn, laakiin maxay yihiin xalalka kuu muuqda ee waari karaa, inagoo dhankaa isku sidkanaanta xoolaha iyo beeraha ka eegayna, si looga baaqsado abaaraha soo noqnoqonaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka isbeddelka laga eegayo ama doorsoonka bulshada, bulshadu dhinac kasta way ka doorsoontay. Dhaqan ahaan bay doorsoontay, dhaqaale ahaan bay doorsoontay, dhaqasho ahaan bay doorsoontay, dhismo ahaan bay doorsoontay. Calashan dhinac walba way ka doorsoontay, way isbeddeshay. Isbeddelka ku dhacay dhaqashada xooluhuna kuwaasuunbuu la mid yahay. Oday aan u malaynaya inuu Irish yahay ayaa maalin aan wada hadallo, dabadeetana wuxuu igu yidhi dhulka kan Somaliland la yidhaahdo awowgay baa mar yimi, waa uu iiga sheekeeyey, waayo nolol baan ku soo gaadhay. Wuxuu igu yidhi waa dad aada u dhaqan wanaagsan, waa dad aada u dhaqan fiican, wakaa wakaa wakaa. Dabadeetana dee waxaanu ku wada hadlaynaana waa af Ingiriisi, afkana ninkii lahaa weeyaan. Waxaan se haddaad hadalka isu badiso waad gedban doontaa. Waxaan ku idhi, war dhaqankan aad sheegaysa waxaas wuu isbedelo, waxba kama jiraan. Wuxuu igu yidhi haddii allaba kuu sama ogoliyay, cid kasta dhaqankeedii wuu isbedelay, laakiin annagu waa had iyo jeer dadka Britishka waddada aad iyo aad u faan jecel. Wuxuu laakiin annagu waxaanu ku fiicannahay dhaqankaygii markii laga tegey waxaanu saaray shelfka. Macnaheedu waxa weeyaan intaanu qornay ayaanu shelfka gashanay. Deeto waxaan ku uri insha Allah annaguna shelfkaanu gashan doonaa. Sidaas oo kale waxaan uga jeedaa in qaab cusub oo qaabkii hore xoolaha loo dhaqi jiray wuu isbedelay, cimilada saameyn ku yeelatay, Deegaamaynta iyo waxa af Ingiriisiga urbanizationka lagu yidhahda ayaa saameyn ku yeeshay. Hanka iyo haddii aan laba kuu samogoliyay qiyamka qofka Soomaaliga ah baa saameyn ku yeeshay. Faragelinta ama interventionka caalamka ayaa saameyn ku yeeshay. Dhaqanka isbedelay iyo waxaan la yidhahda transculturalka ayaa saameyn ku yeeshay. Qiimogalka iyo sayladda neefka xoolaha ah baa saameyn ku yeeshay. Haddii aan laba kusi substitute-ka iyo waxyaabaha neefkan xoolaha ah u dhigmi kara ee dhiggiisa ah baa saameyn ku yeeshay. Intaas oo liis dheer oo aynaan ka gayoonayn baa saameyn ku yeeshay. Sidaas darteed in iminka la keeno qaab cusub oo xoolaha loo dhaqo oo sidii hore ka duwan way fiican tahay. Isku dayo iyo dhaqdhaqaaqyo ayaa iminka jira aan badnayn oo xoolaha la xeraynayo oo lagu quudinayo, xeradooda lagu dayactirayo, lagu naaxinayo, lagu nafaqaynayo si wax looga soo saaro. Waan dhiiri gelinaya. Xoola dhaqata beeralayda marka la yidhaahdo, xoola qoyska Soomaalidu waxay taqaanaa saddex qoys. Waxay taqaanaa xoolo dhaqato, beeraley iyo gabraarato. Saddexdaa qoys oo keliya ayay taqaanaa. Magaalo galku waa dambeeyey oo waa mar dambe. Xoolo dhaqata beeralaydu waxay ka isugu qaybsantahay xoolo dhaqato iyo beeraley, labadaasay u dhaxaysaa. Waa labeen amase waa baqal. Waa dhiiri gelinaya xoolo dhaqata beeralayda, laakiin in badan oo dhulka ka mida xoolo dhaqata beeralaydu dhibaato ayay ku noqon doontaa cimilada darteed. Ay sababtu tahay halka kan marka laga bilaabo Abdaal dhig baa marta, dhigtaa wixii xaggaa ka xigaa ilaa iyo 8 dirir ayay biyaheeda helaan. Halka kanna 6 dirir oo keliya oo laba ooman tahay ama ay caana yarto gabno tahay bay helaan. Inta biyaha lihina way koobantahay, waa silsiladda Golis iyo agagaaraheeda. Yeelkadeeda ee wixii beer roobaad samaysanaya xoolihiisuna dhaqanaya way fiicantahay, waanay isu kabayaan oo way isu badbaadinayaan. Inahaas ayay igaga urursan.